Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay 19 qof oo ku xadgudbay shuruucda xajka ee sanadkani 2026-ka. Dadka la qabtay ayaa 14 ka midii waxay u dhasheen Sacuudiga, halka shanta kalena ay yihiin shisheeye, waxaana si sharci darraa ay ku soo gelinayeen magaalada Maka dad aan haysanin oggolaanshaha xajka. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay dadkani oo tahriibinaya xujay sharci darraa. Kooxdani la qabtay ayaa waxaa lagu xukumay ganaax dhan $27,000. Shanta qof ee shisheeyaha ah ayaa waxaa laga qaadi doonaa lacag ganaaxa, iyadoo markaasi kadib la masaafurin doono. Muddo 10 sano ah ayaan waxaan loo oggolaan doonin in Sacuudiga ay ku soo laabtaan, sida uu ku warramay wargeyska Arab News. Shanta qof ee shisheeyaha ee xujayda sharci darrada tahriibinayay ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Suudaan, Masar, Yemen, Afghanistan iyo Bakistan. Sacuudigu sanadkani waxa uu mamnuucay inaanu magaalada Maka iyo goobaha barakaysanba tegi karin qof aan haysanin oggolaanshaha xajka. Dowladda Sacuudigu sannadihii ugu dambeeyey waxay soo rogaysay shuruuc adag oo la xidhiidha arrimaha xajka, iyadoo mamnuucday in dadka aan isku fillayn ee aan la hubin marka hore aanay soo gaadhi karaynin waddankaasi. Waddamada dadka aadkooda loo hubiyana waxaa ka mida Bakistan, oo dadka yimaada xajka iyo cumradu marka dambe qaar ka midi ay noqdaan dad ka tuugsada magaalooyinka ku yaala Sacuudiga. Waxaa kaloo Sacuudigu sharci uu ka soo saaray xajmiga biyaha Samsamka ee lagala dhoofi karo waddankaasi. Sanadkanina carruurta da'doodu ay ka yar tahay 15 jirka ayaa waxaa laga mamnuucay inay xajaan.